Yahay xeerkani xeer sida runtaa muhiima oo sida aynu ka warqabno xaaladda doorashada iyadoo kaabiga inagu soo haysa loo baahan yahay arrimihii lagu furdaamin lahaa ama xeerarkii lagu furdaamin lahaa arrintaas ee lagu fududayn lahaa howlaha doorashooyinka.
Xeerkan kaababeddelkii kabeddelkani waxaan leeyahay sidiisa lagu ansixiyo iyadoo ay la socoto lifaaqa guddida arrimaha guduhu, lifaaqa ay soo saareen iyagaa la socota, sidiisa ha lagu ansixiyaan leeyahay.
Waxaa lagu kaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta ayaa lagu kaabay. Isbedelada lagu sameeyena waxaa ka mid ah iyadoo farta ahayd ayaa indhaha loo bedelay oo aan jecelahay in xeerkana lagu daro oo ay noqoto isbedelada lagu sameeyey. Markaa confusionka yaynaan gelinin xeerka la kaabay.
Waxaan anigu aan maxaa to soo jeedinayaa xeerkani inuu yahay xeer muhiima, iyadoo aan dib looga dhigayn doorashada inay dib u dhacdo. Haddana waxa weeye innagu xeerkan ma diidi karno, waa xeer aad iyo aad dadka ugu muhiima. Wixii sida laysu waafajinayo iyo nidaamka loo dhigayo, anigu waxaan soo jeedinayaa xeerkan wixii laga bedelayo maxay tahay xildhibaanadu inay xilis ka saaraan, laakiin aynu ansixinno.
Inay diiwaangelintaasi noqonayso mid nidaamsan oo sharci ah oo ma garanaysaa. Marka waxaa wanaagsan in iyada diiwaangelinta maxalliga ah lasoo hormariyo, dabeedna la caddeeyo qofku inuu yahay nin muwaadina, kaarka muwaadinadu markuu qaato kadibna la siiyo kaarka voterka registrationka oo sidaa loo caddeeyo.
Waqti unbay naga dhacaya haddaynu imanka ku dhawaaqno taa aynu isku wada raacno, waxaynu dhan waynoo hagaagayaan. Laakiin haddii aynu maalin walba cagjigano idhaahno maya, taa hala horaysiiyo, taa hala horaysiiyo, ninkii dadkii baynu waqtigii ka halaynayna. Waxaanu leenahay aynu dadka waqtiga u faa'iideyno, aynu waqtiga ka faa'iidaysano. Yaa layna moodi niman kursiga sii haysanaya. Aynu ugu dhawaaqno dadka waxay inoo doorteen oo ah horta wax xaqa ah inaynu kala socno labada ninka muwaadinka iyo ninka kale.